بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يشكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون في الأرض مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad oo ka mid ah Suuratu Alacraaf. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo laciinkii Fircawn ahay oo ka soo horjeeday iyo qoladiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay reer Banu Israa'iil markii dhibaato labaad lagu soo rogay, arrintaas markay Nebiyullaahi Muuse ay u sheegteen iyo wixii uu ka yidhi baa Ilaahay noo soo sheegay. Oo waxay yidhaahdeen, waana la dhibay Muusow intaadan noo imaanin ka hor iyo markaad noo timiday kabacdi. Markaasuu dhahay Nebiyullaahi Muuse, Rabbi wuxuu xaqiiqa ku yahay oo dhacaysa inuu cadowgiinaan uu halaago, adinkana arlada oo idinkaga khaliif yeelo, waxaad sameeyhaysiina Ilaahay uu fiiriyo. Arrintaas markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqaha akhadnaa waanu qabannay aala fircawna, Fircawn aalkiisi, bisiniina sanayaalo ayaanu ku qabannay, iyo wa naqsi nuqsaan oo minasamaraati mirayaalka la yska nuqsaaniyo, lacallahum bal inay yadakaruuna ay waansamaan uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqaha akhadnaa waanu qabannay. Hadda meeshan waxaa laga gudagelayaa ee bilowgii oo halaagii Fircoon iyo qoonkiisa. Fircoon marka la halaagaayey horay halaag xoogla ugagama dhicin oo qaraqu ugama dhicin, sida aanu ku tegi doonno anbaan soo marnay, laakiin shay-an fa shay-an cadaab ah ayaa lagu bilaabay. Marka cadaabkii la cadaabayay bilowgiisii ayaa halkan Ilaahay noogaga sii sheegayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqaha akhadnaa waanu qabannay aala fircawna, Fircoon aalkiisa. Waxaa weeye dadkii Fircoon rumaysnay ayaa laga wadaa, dadkii Fircoon rumaysnay ayaa laga wadaa. Bisiniina sanayaalo ayaanu ku qabanowdha Ilaahay, sanayaal oo abaar ah ayaa lagu riday. Madarkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xabisay, xataa madarku hadduu yimaado waxba uga soo bixi maayaan beeraha. Iyo wa naqsi nuqsaanow dha Ilaahay min asamaraati mirayaalka la iska nuqsaaniyo. Mirihii waxa weeye waxay ku talfaayaan amay ku baaba'ayaan aafooyinaa ku dhacaaya, oo lacalla xataa roobka hadduu yimaado beerihii aafo ayaa ugaga dhacaysa, simaarti baa bukanaysa, baahalo ayaa ka cunaaya. Waxyaabaha sidaasoo mar walba hadda dhacaaya waa musiibo weeye. Maxaa loo yeela marka? Lacallahum bal inay yadakaruuna ay waansamaan ow dha Ilaahay, inay waana qaataan oy waxa macaasidaahoo ay ku jiraan ay ogaadaan oo ay ka soo laabtaan. Musiibo kastoo la isku ridana sidaas weeye, oo dadka waxa loo jarribaayo bal inay isfahmaan oo waxa ay ku jiraan ay ogaadaan, Ilaahayna u tawba keenaan ayaa la fiirinayaa. Ilaahay caalim ayuu ku yahay Laakiin waxaa weeye cilmu duhuur weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddana, fa idaa waqtigii jaa'atum ay u timaado alxasanatu, barwaaqada ay u timaado, qaaluu waxay leeyihiin ha lanaa annagay noo sugnaatay haadihi midatan, barwaaqadatan iyo waxa weeye caafimaadkan iyo qaninimadatan waxaan oo nala siiyey dad mutaystay ayaa nahay annaga. Isla markaasina Ilaahay ku shukri maayaan, laakiin waxayba leeyihiin annaga ayaaba dadkii mutaystayoo oo loo baahnay in la siiyo waa annagay leeyihiin. Waa ayagoon Ilaahay ku shukrinaya ayay saas leeyihiin. Fa idaa waqtigii jaa'atumulxasanatu, xasanada ay u timaado, wixii wanaagsan ay u yimaadaan, alkhasbu waalghinaa weeye, barwaaqadii iyo tanaadnimadii iyo wax ay helaan, qaaluu waxay leeyihiin lanaa annagay noo sugnaatay, annagaa mudannay haadihi midatan. Haddana Allah wuxuu dhahay wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xumaanu hadday asiibto oo abaar iyo balaayo ay ku dhacdo, yadayaruu waxay baasaysanayaan bimuusaa Muuse iyo waman duul macahu micigiisa. Haddii dhibaata ay ku dhacdana saanay leeyihiin. Caqiidadooda hadda Ilaahay nooga warramayaa, wixii caqiidadaasoo kala lene lamid bay noqonayaan. Markaasuu dhahay Alla wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xumaan hadday asiibto oo abaaru ku dhacdo, balaayo ay ku dhacdo, masaa'ibu ay ku dhacdo, yadayaruu waxay baasaysanayaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala oy shu'miyaysanayaan bimuusaa nabi Muuse iyo waman duul macahu micigiis ah. Dadka mu'miniinta ayay leeyihiin adinka idinka hor waxaan ma arki jirin, baaskiinna ayaa waxaa noo keenay. Yadayaruu bimuusa waman macahu ayuu dhahay Ilaahay, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii mu'miniinta ahay ayay u saarinayaan haddii arrintaasu ay timaado xumaantaa. Marka inay ahayeen naftooda ay ka timiday marna ma ictiqaadsana. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alaa hooy inamaa in kaleeta maahina daa'iruhum shu'migoodu cindallaahi ilahay agtiisa uu ka ahaaday. Alaa hooy inamaa in kaleeta maahina adaada adaatu istiftaaxaa la yidhaah, waxaa loola yimaadaa waxa ka dambeeya ayaa aad iyo aad loo adkaynayaa. Hadalkaas ay yidhaahdeen oo xun ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa. Inamaa in kaleeta maahina daa'iruhum daa'irkooda dha Ilaahay shimbirkooda soo hadda daa'ir shimbirkaa la yidhaha waa laga cabiraa layidhi. Waxaa loogaga cabiray baa layidhi dadkii horeo jaahiliyada shimbirta ayay waxa weeye khayrkooda ee shartooda ku xiri jireen. Oo xataa carabtii markii lasoo qaaday jaahiliyada, subaxdii buu ninku baxayaa, shimbir geed ku degan ayuu kicinayaa. Fa in daara ila alyamiin, hadduu xagga midigta u duulo waxa weeye markaas iyo tayaamanu waa barakaysa, waa khayraysanaya. Hadduu xagga bidixda u duulana waa sharaysanayaa. Markaasaa waxa weeye shimbirkiyaa waxuba noqdaba camal wax markaasi ee shu'migooda iyo maaragtay khayrkooda uu ku xiran yahay. Walaakina agsarahum badankooda usada Ilaahay laa yaclamuuna ma garanayaan, waxaysan garanaynin anna maa yusiibuhu min cindihi, waxa markaasi asiibaya inay ayaga agtooda ka yimaadeenoo shu'mi ayaga kooda inay arrintaasu tahay. Way badanta hadda oo waxa weeye dadka hadda masaa'ibta ayaga ku dhacaysa, cadaabka adduunyo inay ayaga xaggooda shu'mi ka yimida ay tahay ma aaminsana. Markaasay waxyaabo kale iyo aafo dabiicihaa keenta iyo sidaasay tahay iyo waxaasaa keen ay leeyihiin. Ayaga markaasi ceebtooda iyo dembiga ay gelayaan ma fiirinayaan. Dadka badankiisaaba saas ah weeye. Maxaa la ilahi walaakina aksarahum laa yaclamuun o dhan weligeed arrintaas waa taagantahay. Dadka agsariyadoodu waxay fahmayaan ma jirto. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy nabi Muuse ay ku dhaheen, mahmaa wax allaala wixii ta'tinaa aad noola timid ood noola timaado bihi maaga oo min aayatin aayad ah litasxaranaa bihaa inaad nagu sixirto daraaddeena aad noola timiday, famaa naxnu annagu ma nihin Muusow laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumayhaya ma nihin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, mahmaa wax allaala wixii ta'tinaa aad noola timaadid bihi isaga oo min aayatin aayad ah litasxaranaa bihaa inaad nagu sixirtana aad noola timiday oo sixir aad nagu samayso aad noolala timiday, famaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'mina kuwa kuu rumayhaaya. Aad iyo aad bay markaasay waxay uga quusinayaan inuusan maaragtay rajo uusan ka qabin. Marka hadda mahmaadan waxa weeye waa ismu shardi oo jaazima, ta'tina waa ficlu shardi oo majzuuman bixadfil yaa'i ah, kasradaasaana ku tusinaysa. Ta'tinaa naadaas waxaa weeye markaasi waxaa weeye waa mafcuul, min aayatina waxaa weeye mahmaadaasay bayaan u tahay, bihidaasuna waxay ku tacalluqaysaa ta'tidaas, damiirkeeduna waxa u noqonaya mahmaadaas. Litasxaranaa iyaduna waxay ku tacalluqaysaa ta'tinaa, bihaaduna waxay ku tacalluqaysaa litasxaranaa.
Famaa naxnu laka bimu'mina, fa'daasu waxay dhacaysaa jawaabu shardi ayay dhacaysaa, maadaas oo naafiyadaa teedaa. Naxnu mubtada weeye, bimu'miniina markaasi khabar oo weeye, markaas waa tahay khabar oo marfuuca weeye, wow oo muqadare ah, manaca min duhuurihaa ishtiqaalulmaxalli bilfaa'ilati jumilahaa xarfuljari zaa'id weeye, waljumlatu fii maxalli jasmi jawaabu shardi. Marka waxay yidhaahdeen mahmaa wax allaala wixii ta'tinaa aad noola timaadid bihi isaga oo min aayatin aayad ah, famaa naxnu annagu ma nihin litasxaranaa bihaa inaad nagula sixirtid, famaa naxnu annagu ma nihin yidhaha Muusow laka adiga bimu'mina kuwa kuu rumaynaayo. Arrintaas markay heerkaas xun ay gaareen, Nebiyullaahi Muuse waa habaaraa layidhi. Markuu habaaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkan ayaa Ilaahay ku diray. Saciid ibnu Jubayr waxau dhahay, taabiciga jaliilka ah, suxaradii markay rumeeyeen Nebiyullaahi Muusa oo Fircoon waxa weeye ou meeshi ka noqday laysugu yimiday isagoo maaragtay asaga iyo qoonkiisu ay dulaysan yihiin, wax kale way aqbali waayeen ilaa inay gaalnimadii ay ku nagaadaan mooyaane, shirkigii iyo shartina ay markaasi kusii madax tiiriyaan. Ilaahay baa markaas aayad isu raacraacsiya, aayado oo cadaab ah. Marka hore Ilaahay wuxuu ku qabtay sanooyin abaar ah, simaartii oo laga nuqsaaniyo. Markaas ka horna Ilaahay wuxuu tusiyey mucjisooyinkii oonu hore u soo mari jirno, gacantii iyo ushi way rumay waayeen. Markaasuu Nabi Muuse habaaray oo waxau dhahay: yaa rabbi ina cabdaka Fircawn calaa fi lardi wa bagaa wa cataa. Waxau dhahay: Rabbiyow, addoonkaagii Fircawn ahay arlada waa ku kibray, duqyaankiisa ayaa batay, waa madax tiiriyey, qoonkiisina ballankii waa ka baxeen. Ilaahuw cuquubooyin ku qabo ayuu dhahay, ood markaasi musiibo ugaga dhigayso, qoonkayguna ay kuwaana qaataan oo ka dambeeya oy aayad iyo cibro ay u noqoto. Ilaahay sidii buu ku sameeyey, sida hadda maaragtay Ilaahay uu noo sheegaayo. Allah markaas wuxuu dhahay: fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda Fircoon iyo qoladiisii adduufaana, duufaan ayaan ku dirnay. Duufaankan hadda duufaan oo ayaga dhan sidii duufaankii qoomu Nuux lagu diroo kale maahan, waxa weeye biyo oo guryahooda gelaya weeye, ee dadka fafadhiyey kalxantooda soo gaaray. 7 maalmood ayay saas ku jireen. Maxaa yeele biyaha iyo qaraqa iyo fatahaadda iyo dadka waxa ku dhacaaya laftirkooda cadaab weeye, macaasi ay sameeyeen waaye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Lacallahum yarjicuuna markaasaa la la'yahay maanta. Cid walbana arrintaas waa gaaraysaa. Fa arsalnaa waanu dirnow dhahay Alle calayhim korkooda adduufaana, duufaan ayaan ku dirnay. Waxaa la yidhi duufaanka biyahaanu guryaha oo qibdiyiintoo Fircoon uu ka dhashay iyo waxaa isku dhex darsanay guryaha reer Banu Israa'iil. Markaasay biyuhu waxay gelayaan sida yaabku u jiro guryaha qibdigay gelayaan, ilaa markaasi biyaha dhexdooda ay istaagaan, ilaa markaasi biyuhuna ay kalxantooda ka soo gaaraan. Qofkii ayaga ka mida oo fadhiisa xataa biyaha waa ku maashoodayaa. Isla markaas biyihii guryaha reer Banu Israa'iil ma gelayaan, wax ka gaaraya male. Markaasaa arradoodii baa saas noqotay, waxay kari waayeen marka beerihii inay beertaan, ileen biyo maaragtay halkaas jooga beer lama beeri karo. 7 maalmood ayay saas ahaanayaan, sabti laga bilaabo ilaa sabtiga kale. Intay weliba biyahaas waxaa cadaabkaas uusan tegin, Nabi Muuse ka gargaar dalbaayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadayaa. Dabayl baa haddana lagu xijiyey, sida hadda Ilaahay noo sheegaayo. Arladii bay markaasi waxaa weye dabayshaa loo soo diraa, arladay qallajinaysaa, ee nabaad oo lala yaabaa soo baxaaya. Markuu nabaadkaa soo baxay waxay leeyihiin: war waxaanu ka baqaynay oo biyahaas iyo dhibka aan ka baqaynay khayrayba noo aheedba, maxaa yeele hadda nabaadkaana nooga soo baxay, laakiin annagaan garanayn. Wallaahi aan ku dhaaranay Muusow kuma rumaynayno, reer Banu Israa'iilna kugu dari mayso. Hal bil bay saas ku joogaayaan, kabacdiya haddana mid kala imaanaysaa oo markaasi toddobaad joogaysa. Markaasay mar walba gargaaray weydiihayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda adduufaana, duufaan ayaanu ku dirnay, iyo waljaraada ayax ayaanu ku dirnay. Ayaxu isaguna wuxuu cunay zarcigoodii, dalagoodii u cunay, simaarti iyo wixii dhammaayoo beerihii ka soo baxay iyo cagaarkii wixii dhammaayou laayay. Asaguna waxaa weeye sabti buu imaanayaa, ilaa sabtiga kale ayuu haynayaa. Zarcigii buu ka cunay, beerihii badarkii uu ka cunay, simaartii buu cunay, geedihii caleemankoodii u cunay. Ayaxa waxa lagu yaqaana waxaa lagu ebtileeyey gaajo, oo waxa markuu cunayo dabada ayuu kasii daynayaa, ma dherga ayaxu sidiisaba. Marka.
Arrintaasaa ku dhacday haddane. Arrintii markay haddane dhibaato ay ka qabsatay, waxay yidhahdeen: yaa Muuse adcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana rijsa lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Markaasaa Nabi Muuse ushiisa xagga mashriq ayuu ku taagay iyo maqrib, isagoo waxaa weeye la hadlaaya ayaxi. Ayaxi markaasuu iska laabtay, meeshuu ka yimid uu iska aaday. Bilay saas ku joogaayaan. Kabacdii haddana wixii xumaayay u laabanayaan, waa lagu soo celaayaa. Taas marka hadda maxaanu ka qaadanaynaa? Dadka markay macaasi ay ku jiraan, hadday ka tawbo keeni waayaan, hee cadaabku waaba iska soconaya ilaa abadul abad weeye. Hadday waxoogaa tawbo keenaan oo isgartaan, laakiin haddana dembiga ay kusii laabtaan, Ilaahay cadaab kaloo kusoo celaa. Wahaakadaa weeye markaas, haluuma jaraa, saasaa arrinta ku soconaysaa. Waxaan cadaab hoo dhacaayo dadka haysoo maalin walba nooc uu imaanayo, dembiga ay ku jiraan iyo macaasida ay ku jiraan ayaa keenaya. Maxaa yeele mar haddaan Ilaahay loo soo noqonaynin, cadaabku weligiis waa soconayaa. Cadaabkan adduunyane sidiisaba waxa weeye qof kastoo wanaagsan iyo qof kasta waa ku dhacaa. Weliba dadka ayagu aan sababta u ahaynin oo saalixiinta ayuu usii badan yahay. Maxaa yeele daaru dunya daaru imtixaanin wabtilaa'in weeye, laakiin qiyaamo qof qof wax loogu daraayo ma jirto. Haddii qofkaanu uusan ka raalli ahayn dadka dembiga falaaya, hadduusan ka raalli ahayn, aakhire waxba loogu dari maayo. Waljaraada ayax ayaanu ku dirnow dhah Ilaahay. Waxaanu hadda marka toddobaad markay joogaan oo laga qaado ay bil joogayaan, kabacdi ayaa haddana lagu soo celinayaa. Oo saas hadda wax isku xigxigo oo isla maalmo maalin walba isku xiga ma ahan, ee intaasaa u dhexeeyhaysay. Walqumala ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, suus aan ku dirnay. Waxa weeye maaragtay baahalahan oo tixriga ah ama bahasha eranta la yidhaahdo oo yaryarka oo waxa weeye badarka iyo digirta iyo waxaas fuulaysa, geedaha fuulaysa, ka diiraysa maaragtay, ka diiraysa maaragtay wax allaale wixii ku yaallo cagaarka iyo mayraxda iyo ka cunaysa waaye. Waa wax badanay dhacdaa. Amase qumalku waxaa weeyaa la yidhi ayixi wixii uu reebay, oo Soomaalidu waxay tiraa ayax tag eelna reeb. Waa wixii ayaxu uu reebay oo markaasi ayixi yaryarka ahay oo dhulka waxaa weeye dabada gashanaya, markaasuu wax tiro badan oo ku dhalaya. Asaga marka meeshuu ka haado waxaa ka soo baxaya intaasoo ayax yaryar, koronkorada waaye, waxaa koronkorada loo yaqaano. Iyo walafaadica rah ayaanu ku dirnow Ilaahay. Walafaadica rah ayaanu ku dirnow Ilaahay. Rahaan isagane rahan oo bariga joogow ahay. Markii barigo waxaa la yidhi rahu sidiisa markii hore waqtigaas wixii ka horreeyey barigan caadiga hu iska joogi jiraa, biyo kuma dhex jiri jiranaa la yidhi. Markii Ilaahay uu diray ayay maqashay, Ilaahay adeecday, markaasay nafteeda dheriyaha karaayo oo badarku ku karaayo ayay isku tuuraysaa. Tinaarka isagoo muufadu markaasi waxa weye dabku ka shidan yahay ayay gelaysaa. Markaas ayagaasay markaasay wixii inay ka fasahaadisay rabtaa. Ilaahay markaas wuxuu ku sawaabiyey raha siday Ilaahay u adeecday inay markaasi waxa weeye biyaha iska gasho oo iska joogto biyaheedo isaga nigaato. Ay markaasay waxa weye halkaasay isaga jirtaa, isaga raaxaysaysaa. Aad iyo aaday u dhibtoodeen. Muuse, Nabi Muuse u sheegteen, markaasay yidhaheen halkan mar noo naxariisay dheheen, wax noo harsan oo inaan tooba keenno ahayn aan ahayn ma jirtee, mana u noqonayno ee waxaan hadda ka bacdiye. 7 maalmood sabti ilaa sabtiyay joogtay, Ilaahay uu baryey, Ilaahay baa ka qaaday. Markaasi waxaa weeye way iska sii daa'imeen, bil ayay maaragtay ayay markaasay joogeen. Kabacdiya arrinta haddana kusoo laabteen. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala wadama ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhiig ayaanu ku dirna haddana. Biyihii baa dhiig noqonaya. Damkan waxaa weeye biyahoodiyaa dhiig noqonaya, dhiig gaduudan ayuu ahay oo khaalisa. Biyahoodii waxaa weeye dhiigay noqonaya kulli biyihii oo dhan. Ceel hadday biyo kasoo qaataan ama webi ay kasoo qaataan, waxay arkayaan biyihii oo dhiigay arkaayaan. Oonaa marka aad iyo aad u dhibay. Xataa waxaa dhacdaa layidhi naagta qibdiyadda ah waxay u tegaysaa naagta reer Banu Israa'iila, markaasay waxay leedahay biyahaaga iga soo waraabi, aniga biyahayga dhiigay noqdeena. Markaasay qirbadeeda sibraarkeeday biyaha uga soo shubaysaa. Biyihii marka weelkeeda lagu shubo ayuu dhiig noqonayaa, ilaa markaasi ay naagta Israa'iiliyadda ay tidhaahdo afkaaga inay biyo kusoo qaaddo afka iigu shub. Markay afka ugu shubto, afkii biyihii lagu shubay ayaa waxay noqonaya haddana dhiig noqonaya. Haddee wax Ilaahay wada subxaanahu watacaala cid celi karta ma jirto. Marka hadday arrintaas ku dhibtoodeen, haddana Nebi Muuse Ilaahay uu baryey, waa laga qaada haddana.
Marka niman aad iyo aad u khariban ayay ahaayeen. Bani aadamkaaba saas oo wixii soo dhacay wax ku cibro qaadaya ma laha. Wadama dhiig ayaanu ku dirnow dha Ilaahay, aayaatinow dha Ilaahay. Xaalay intaasaan ku dirna, fa arsalnaa calayhim duufaana waljaraada waalqumala wallafaadica wadama aayaatin ow dha Ilaahay, xaal yihiin kuwa aayaad ah, aayadahaasoo mufasalaatin oo la caddeeyey, aayado oo cadcad ayay ahaayeen ow dha Ilaahay. Shantan hadda lasoo sheega weye, aayadahaasoo mufasalaatin la caddeeyey, mufaraqaad ah weeye. Mid walba waxaa weeye 7 maalmooday joogaysaa, middan iyo midda kalentoodna bil ayaa u dhexeeyahay. Marka mufasalaadku saas weeye. Fastakbaruu way isweynaysiiyeenow dha Ilaahay, iimaan oo markaasi aayadahaas la rumeeyo ayay iska weynaysiiyeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeenow dha Ilaahay qooman qoom, qoonkaasoo mujrimiina oo kaafiriin ay ahaadeen. Waxba kuma dhiifin arrintaas. Fastakbaruu waa isweynaysiiyeenow dha Ilaahay, wa kaanuu waxayna ahaadeen qooman qoom, qoonkaasoo mujrimiina oo mujrimiin ah. Walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim korkoodow dha Ilaahay arrijsu cadaabka oo ku dhacay Fircoon iyo qoladiisi, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa Muusow, udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga bimaakii cahidda uu ballamiyey cindaka agtaada uu ku ballamiyey oo ah cadaabka inala ka faydaayo haddaan rumayno. Lawallaahi in kashafta haddaad ka faydid cannaa xaggayna arrijsa cadaabka aad ka faydid, lanu'minanna laka waanu kuu rumaynaynaa oo waanu kuu rumaynaynaa, walanursilanna waana diraynaa macaka micigaaga bani Israa'iil reer banu Israa'iil. Waxyaabihii ay dhihi jireen ee markay yidhaahdaan cadaabka laga qaadi jiraa Ilaahay noo sheegayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walamaa goortii waqaca uu ku dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabka uu ku dhacay. Waxaa lagu soorayaa markaas ama lagu qaybinayaa shantii hadda la soo sheegaayay cadaabkii ahay weeye. Oo mar allaala markii waxaa weeye cadaabkaas uu ku dhacoy dhibtoodaan ayay hadalka ka dhihi jireen. Qaaluu waxay leeyihiin ow Ilaahay, yaa Muusaa Muusow, udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga bimaakii cahidda alla uu ballamiyey cindaka agtaada. Macnaha waxaa min kashfil cadaabi cannaa in aamanaa weeye, cadaabka inala ka faydaayo haddii aanu rumayno. Lawallaahi ayay yidhaahdeen in kashafta haddii aad faydid cannaa xaggayna arrijsa cadaabka aad naga faydid, lanu'minanna laka waanu kuu rumaynaynaa, wala nursilanna waana diraynaa macaka micigaaga bani Israa'iil reer banu Israa'iil. Hadalkaasay dhihi jireen. Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydnay ducadii nabiyullaahi Muuse anugaga faydnay canhum ayaga xaggooda arrijsa cadaabki ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu kuwa gaaraya yihiin, idaa waqtigaas hum ayagu yankusuuna kuwa burinayo wey ballanka. Qaabdarroodii baa Ilaahay ka warramayaa. Falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii aanu ka faydnay ilaa ajalin waqti intii laga gaaraayo, ajalkaasoo hum ayaguba baaliquuhu kuwa gaaraya yihiin. Waa cadaabka marka waxaa weeye saa hadda soo maraynay, bil ilaa bil ayuu markaas ayuu cadaabku maaragtay ayuu moogaanaye. Idaa waqtigaas hum ayagu yankusuuna kuwa burinayo way ballanka, gaalnimadoodii bay iska daa'imayaan. Ilaahay markay saas dhacday oo waxaa weeye maare loo waayey, Alla wuxuu dhahay fantaqamnaa waanu ka aargudana minhum ayaga xaggooda. Marka cadaabkii shay-an fa shay-an markii loogu diraayey oo hays gartaana la dhahaayey oo wax kasta saas la dhahaayey, waxba hadday gara waayeen cadaabkii rasmiga ahay ayaa ku yimiday. Ilaahay marka wuxuu dhahay fantaqamnaa waanu ka aargudana minhum ayaga xaggooda. Waa sidee marka? Fa akhraqnaahum waanu qarqinow dha Ilaahay filyami baddi ayaanu ku qarqinay. Biannahum bisababi annahum sababkeeda ayagu kadabuu ay beeniyeen biaayaatina aayaadkayna, oo wakaanuu ay ahaadeen canhaa aayaadka mucridiina kuwa ka jeestay ahaadeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fantaqamnaa minhum waanu ka aargudanow dha Ilaahay. Fa akhraqnaahum waanu maashaynay filyami baddi ayaanu ku maashaynay. Meelo badanna qur-aanka ugu tegi doonaa qaabkii badda ay maaragtay u galeen oo Ilaahay ugugu cadaabay, baddi oo milxiga ahayd weeye. Biannahum bisababi annahum sababkeeda dha Ilaahay kadabuu ay beeniyeen biaayaatina aayaadkayna. Wax kastoo cadaab iyo maaragtay raxmad ah asbaab bay iska leeyihiin. Cadaab hadduu jiro oo masaa'ibu ay jirto asbaabay iska leedahay. Haddii khayr jirana sidoo kale weeye. Oo wakaanuu ay ahaadeen canhaa aayaadkayna qaafilna kuwa halmaansan oo aan tadabburaynin. Arrintaas markay dhacday oo reer Fircoon iyo qoladiisii la halaagay, carradii waxaa uu soo haray sidii hore horay nabiyullaahi Muuse u sheegay Ou dhahay casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Reer Banu Israa'iilaa soo haray ee ayaguna ma fiicnaa doonaan he. Ilahay wuxuu yidhi wa awrasnaa waxaanu dhaxal siinay alqooma qoonkii dha Ilaahay, aladiina qoonkaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la laciifsado mashaariqa alardi arlada qorax ka soo baxeeda iyo maqaaribaha qoraxda makaano u dhaceeda, allatii mashaariqdaas iyo allatii arladaasoo ayuu dhah Ilaahay baaragnaa aanu barakayna fiiha ayaga. Ilahay wuxuu yihi wa awrasnaa waxaanu dhaxal siinay alqooma qoonkii aladiina qoonkaasoo kaanuu ahaadeen yustadcafuuna kuwa la laciifsado, kuwa la addoonsado weeye. Waa reer Banu Israa'iil. Cadowgii Ilaahay waa qarqiyey, waa halaajiyey. Cadow kasta oo dhibaato haayana yooman maa Ilaahay waa hoojinayaa. Laakiin dadka ayaguna dhibaatada markaas ku jira ayaa la fiiri doonaa siday yeelaan. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabtaan oy daaco iyo khayr wadaan, khayrku waa u daa'imayaa. Laakiin hadday ayaguna sidii oo kale noqdaan oy jidkii kale ay jidkii iyo ka xun ay qaadaan, hoog sidii ka xumaa ayagana ku dhacaya. Wax badanoo laysagaga jeedana waaye. Aladiina qoonkaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa lagu laciifsado mashaariqa al arli arlada mashaariqdeeda makaanu qorax ka soo baxeeda iyo maqaaribha qorax u dhaceeda ayaanu dhaxalsiinow dha Ilaahay. Allatii taasoo baaragnaa aanu barakaynow dha Ilaahay fiiha ayada dhexdeeda. Oo waxa weeye markaasi waa dhulkii maaragtay Ilaahay uu barakeeyey oo aheeday markaasi Shaam, geedo iyo biyaa Ilaahay ku barakeeyey. Allatii arladaasoo baaragnaa fiiha aanu barakaynow dha Ilaahay waa arla Shaam. Maxaa yeele markii hore arla Shaam inay aadaan reer Banu Israa'iil ayaa Fircawn iyo qoladiis u diidanaayeen. Hadda marka hadda haddii maaragtay yaa la qarqiya meeshay rabaan ay aadi karaan. Watamad way taam ahaatow dha Ilaahay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa alxusnaa oo wanaagsaneed. Waa Ilaahay waa tow dhahay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarisiin. Watamad way taam ahaatow dha Ilaahay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa alxusnaa oo wanaagsaneeday calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ay ku taam ahaatay. Bimaakii sababkiisayna ugu taam ahaatay sabaru ay sabreen. Cid kasta oo sabarta ciribteedu wanaag bay noqonaysaa. Dar Ilaahay in waxaana Alla u keenay qadaha iyo qadarka Ilaahay qofkii raalli ku noqdo ku sabra ciribtiisaa wanaagsanaysa. Maxaa yeele Ilahay bimaa sabaru yow dha Ilaahay cadowgooda dhibkiisay ku sabreen. Wadamarnaa waanu halaagnay maakii kaana uu ahaa yasnacu inuu sancaynaayo Fircawnu Fircawn iyo qowmu qownkiisu. Cimaaradihii iyo wixii adduunku waxay sameeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa halaajiyey. Wadamarnaa waanu halaajinow dha Ilaahay maakii kaana uu ahaa yasnacu Fircawnu, Fircawn inuu sancaynaayo iyo wa qowmu qownkiisow dha Ilaahay. Wixii uu sameeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kharibay. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen yaxrishuuna kuwa cariisheeya, dhismihii ay dhiseen ayaa Ilaahay halaajiyey. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay yaxrishuuna kuwa cariisheeya. Hadda waxaa weeye qisadii Fircoon iyo qoonkiisii tii ugu dambaysay ayaan joognaa. Marka wixii hadda ka bilowdana waxaa laga warrami doonaa reer Banu Israa'iil iyo wixii arrintooda ay ku dambaysa ayagana. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.